Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 30-ka bisha Rabiicul Awal sanada 1447 taariikhda Hijriyada. Waa subaxnimo Isniina, miilaadiyaduna ay ku beegan tahay 22-ka bisha sagaalaad sanada 2025. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena aroornimo saake waxaa ka mid ah: gudaha Israa'iil walwal iyo qalqal daran ayaa ka taagan aqoonsigii dowladda Falastiin ay ku dhawaaqeen qaar ka mida dowladaha ugu muhiimsan xubnaha dowladaha Qaramada Midoobay. Waxaa laga saaray kulan ay yeesheen Netanyahu iyo qaar golaha wasiirada ka mid ah, wasiiradii xagjirg ahaa Smotrich, Ben Gvir. Saaka madax ayaa dhulka loo diray. Isbedel weyn ayaa halkaa ka taagan, barnaamijka aad ku maqli doontaa. Qodobada sidoo kale barnaamijkan idinku henayana waxaa ka mid ah Sacuudiga oo soo saaray digniintii ugu cuslayd oo uu abid Israa'iil duldhigo. Hawada Israa'iil waa laga xirayaa, ayuu yidhi. Diyaaradaha Israa'iil waa laga xirayaa hawada Sacuudiga. Tallaabooyin kale ayaan qaadaynaa, ayuu leeyahay Maxamed bin Salmaan. Maxaa isbedelay? Macluumaad arrintaa ku saabsan ayaad maqli doontaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku henayana waxaa ka mid ah koonfurta Lubnaan qaybo badan oo ka mida ayaa gubanaya, gaar ahaan magaalo muhima oo ku taalla koonfurta dalkaasi oo leedahay Bint Jabel. Macluumaad ku saabsan weerarkii ugu dambeeyey Israa'iil ay u geysata Lubnaan ayana waad maqli doontaa. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaan idinku hayaa siyaasiyiinta xisbiga Dimuqraadiga ayaa si rasmiya u sheegay in Maraykanka hadda uu qarka u saaran yahay inuu noqdo dal dictatorship ama keligii taliyo uu ka taliyo. Trumpna ay ku sheegeen in uu awooddii keligii isticmaalaya oo uu ku xadgudbaya, islamarkaana uu xirayo siyaasiyiinta iyo dadka kasoo horjeedo. Wixii ay dadka uga digaanba keligii talinimo, maanta iyaga ayaa dhex fadhiyo. Waanu isla eegi doonaa. Kusoo dhowaada macadka Alburuuj Islamic Online. Macadka waxa uu qurbajoogta Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed ku wargelinayaa in sanad dugsiyeedka 2025 ilaa 2026 uu qaadanaya arday cusub. Macadka waxaa lagu baranayaa xifdinta Qur'aanka Kariimka, higaada luqadda Carabiga, tajwiidka, adkaarta iyo barashada salaada, tarbiyada Islaamka. Haddaba macadka waxaa kugu diyaara manhaj tayo sare leh iyo macalimiin aqoon iyo waayo aragnimona u leh dhigista iyo tarbiyada ubadka. Ka faa'iidaysa fursadan oo la xiriir nambarada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeenna aroornimo saakay. Gudaha Israa'iil waxaa ka taagan qalqal iyo isku dhexyac aad u daran kadib markii ay soo baxday in dowladaha xubnaha ka ah Qaramada Midoobay, 193-kii dowladood ee maaragtay xubnaha Qaramada Midoobay, ay hadda inta Falastiin aqoonsan ay noqdeen 153. Macnaheedu ay tahay keliya 30 dowladood ayaa ka dhiman, aan idhaahday 40 dowladood oo keliya ayaa ka dhiman inay Falastiin aqoonsadaan. Shalay oo keliya waxaa reer Falastiin aqoonsaday 11 dowladood oo ay ku jiraan Malta, Britain, Luxembourg, France, Australia, Armenia iyo Belgium. Macnaheedu waxa ay tahay iyo kuwo kale iyo qaar kale oo soo socda oo dhammaan sheegay in Falastiin ay u yihi agtooda ka tahay dowlad rasmiya, oo macnaheedu ay tahay inay safiiradooda u dirayaan dowladda reer Falastiinna loo soo dirayo. Waxay arrintani ku soo aaday xilli Netanyahu iyo kooxdiisa ay qorsheynayeen in dhulka reer Falastiin inta hartay ay xoog kula wareegaan, aadna ay uga soo horjeedeen aqoonsiga dowladnimada reer Falastiin, taas oo siin karayso in haddii Israa'iil ay isku daydo dhulkaas inay la sii wareegto qaybaha haray, ay la wareegayso dowlad dhan dhulkeeda. Haddii markii hore dowlad aan loo aqoonsaneen, dowladihii vetoga ama codka diidmada qeexan haystay ayaa waxay aqoonsadeen intooda badan, marka laga reebo Maraykan, waxay aqoonsadeen iyo in yar in Falastiin ay tahay dowlad. Haddaba maxaa gudaha Israa'iil ka dhacay? Netanyahu wuxuu kulan degdeg iskugu yeeray golihiisa wasiirada oo ay ka maqnaayeen kuwa xagjirka ah, si xal loogu helo xiisadan issoo tarayso iyo siyaasadda Israa'iil ee sii damaysa iyo midda Falastiin ee sii ifaysa. Kulankan ayaa la sheegay inay daarnayd sidii looga jawaabi lahaa aqoonsiga dowladaha Britain, France, Canada, Australia ay ku dhawaaqeen inay aqoonsadeen dowladnimada reer Falastiin. Haddaba Netanyahu ayaa la sheegay in wasiirada.
Aan xagjirka ahayn kulankaasi uu kala hadlay tallaabo diblomaasiyadeed iyo dhaqdhaqaaq la qaado iyo wixii laga samayn lahaa. Haddaba maxaa looga saaray shirkaas Smotrich iyo Ben Gvir oo golaha wasiirada kuwooda ugu muhiimsan Netanyahu ka mid ah? Ben Gvir iyo Smotrich markii uu soo baxay dhawaaqa ku saabsan in la aqoonsaday dowladda Falastiin, waxay isku dayeen inay uga faa'iidaystaan in dhulka reer Falastiin inta hartay, gaar ahaan annexationka, la wareegitaanka ama xoog ku haysashada Daanta Galbeed, in lasii xoojiyo oo ay markaa u kaashadaan ciidamadooda iyo cid walba ay fursaddan uga faa'iidaystaan. Laakiin Netanyahu oo u muuqato qabsashada dhulalka iyo weerarada uu sii waday inay u keeneen dib u dhac iyo khasaare kale iyo qaab kale oo ka duwan qaabka ay rabaan Ben Gvir iyo kooxdan rabay inuu u qaabilo, ayaa waxaa la albaabku ka soo xirtay Ben Gvir iyo Smotrich, oo macnaheedu ay tahay loogama yeerin shirkaas, lagamana casuumin. Tani waxaa la yidhi waa tallaabo culus oo muujinaysa sida golaha maamulka Netanyahu wasiiradiisa ay u kala daadsan yihiin, kalsoonidii aada u dhimatay oo ay u liidato, xilli dagaal halis ah ay ka wadaan Lubnaan iyo Falastiin, iyadoo Falastiiniyiinta hadda lagu waramayo maalintii ay ugu yartahay kooxda Netanyahu inay ka dilaan dadka reer Falastiin ugu yaraan 60 qof, mararka qaar 50, laakiin qiyaas ahaan waxaa la tiri maalintii 60 qof. Dad yar maahan, maalmaha qaar dhowr boqol baa dhacdo. Isu celcelis marka 60 ilaa 50 qof ayay maalintii dilaan. Maalmaha qaar ee 40 iyo 30 noqoto way jirtaa, maalmaha ay ka yar tahay, laakiin maalinta ku xigta ayaa suurtagala inay dilaan 200 ilaa 150 qof, iyo dadkii oo qax iyo dhibaato weyn ay dhex dhigeen, taas oo keentay in adduunka looga aqoonsado waxa Netanyahu iyo kooxdiisa ay samaynayaan inay tahay xasuuq. Si kastaba ha noqotee, kooxaha iska caabinta ayaa dhanka kale iyana lagu soo waramayaa in ay sheegeen in Netanyahu iyo kooxdiisa maalmaha soo socda ay la kulmi doonaan dharbaaxo iyo weeraro aysan filanaynin. Dhanka kale, Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa sheegay inay iyagana sii wadi doonaan weerarada ka dhanka Israa'iil ilaa ay intaa ay ka baxayaan dhulka reer Falastiin, gaar ahaan marinka Gaza. Waayo walaalaha ay saaxiibada qiimigalow, qodobka meesha ayaynu ku dhaafaynaa. Waxaa inoo soo socda Chuck Schumer oo ah hogaamiyaha laga tirada aqalka Maraykanka, gaar ahaan kuwa laga tirada badan yahay ee xisbiga Dimuqraadiga, iyo Hillary Clinton oo ahayd xogayihii are arrimaha dibadda Maraykanka, islamarkaana ahayd musharax madaxweyne, xaaskii hore Bill Clinton. Waxay leedahay Trump waxa uu wado waa halis. Maxaa Trump looga qaylinaya? Barnaamijkaad ku maqli doontaa iyo tallaabooyin uu qaaday oo adduunkao dhan ka yaabiyey. Haddii markii hore dimuqraadiyad iyo xurriyad iyaga ay u dagaalami jireen, maanta iyaga dhexdooda qaylo ka yeeraysa. Laakiin aan ku hormarna Sacuudiga. Maxamed bin Salmaan ayaa waxa uu sheegay inuu qaadayo tallaabo adag oo ka dhana Israa'iil. Waa markii ugu horreysay Sacuudiga uu sidan Israa'iil digniin ugu diro. Waxay u muuqataa weerarkii Dooxa wixii ka dambeeyey isbeddel weyn inuu ka dhacay aragtida Sacuudiga ee ku saabsan dhaqdhaqaaqa Maraykanka Israa'iil, iyadoo markii hore Sacuudiga cambaarayn jirtay weerarka Israa'iil ee ka wada Gaza. Laakiin hadda maxaa dhacay? Sacuudiga waxa ay qaaday tallaabooyin waaweyn oo ay ku jirto in heshiis ay la seexato Bakistan, oo ah in hubka nuclearka Bakistan Sacuudiga lagu difaacayo haddii Sacuudiga lasoo weeraro, Sacuudigana uu gelaya dagaal walbo ay Bakistan gasho, islamarkaasna dalal kale oo Muslimiina la filayo waqtiyada iyo maalmaha bilaha soo socda inay kusoo biiraan xulufada u dhexaysa Bakistan iyo Sacuudiga. Haddaba saaka waxaa cusub in Sacuudiga ay sheegeen Israa'iil hadday sii wadaan go'doominta Gaza, sii qabsashada dhulka reer Falastiin, gaar ahaan Daanta Galbeed, sida Jaziira ay qorayso, Aljaziira, waxay leeyahay Maxamed bin Salmaan: Israa'iil waxaan ka xiri doonaa hawadeenna, tallaabooyinka aan qaadayno waxaynu jari doonaa xiriir walba iyo wax walba oo Israa'iil nagala dhexeey. Waxay meesha ka saari doontaa rajo walba oo keeni lahayd in xiriir uu dhex maro Sacuudiga iyo Israa'iil. Sidaa darteed waxa uu yidhi waa inay deg deg u joojisaa qorshaha annexationka ama la wareegitaanka, xoog kula wareegitaanka dhulka reer Falastiin, gaar ahaan Daanta Galbeed, oo Israa'iil ay rabto gebi ahaanba In maamulka rayidka ee Maxamuud Cabaas iyo waxa ka jiro dham inta laga saaro, la hoosgeeya maamulka Netanyahu, oo Falastiiniyiinta dhulkooda ay saas uga baxaan, ilaa hadda ay gaarsiiyeen in dadka reer Falastiin wax u dhigma viisa inay kusoo galaan dalkooda. Dalkaagii iyo wadankaagii viisa kusoo gal ayay arrintu maraysaa, taas oo uu sheegay Maxamed bin Salmaan inay tahay waxaan lasii eegan doonin. Tani waa midii tallaabadii ugu horreysay oo uu Sacuudiga sheegay inay si deg deg u qaadayaan haddii maalmaha soo socda ay wax isbedeleen. Haddii marka hawada Turkiga laga xiray Israa'iil, oo dee hadda diyaaradaha Israa'iil ma mari karaan hawada Turkiga, hawada Sacuudiga laga xiro, macnaheedu waxa ay tahay waxay gelaysaa go-aan go'doomin dhanka cirka ah, ayadoo Xuutiyiinta dalka Yemen hore ay u geliyeen go'doomin dhanka badda ah, taas oo uga dhigan dhaqaalaha Israa'iil inuu indhaha isku qabsanayo oo uu wajahaya khatartii ugu weyneyd taariikhdooda. Netanyahu waxa ay ku eedeeyeen kooxaha kasoo horjeeda ee mucaaradka in Israa'iil uu halis weyn geliyo oo jiritaankeeda ay maanta halis ku jirto, marka la eego go'doonka dhaqaale, midka siyaasadeed iyo xaaladda amni ee ay maanta ku sugan tahay. Waxayna sheegeen in Israa'iil maanta ay ka liidato 7dii Oktoobar, markii Netanyahu iyo kooxdiisa ay ka jawaabeen weerarkii ay soo qaadeen kooxaha ka dagaalamaya marinka Gaza. Waaya walaalaha ay saaxiibada qiimiga lahow, markaynu qodobada halkaa ku dhaafno, ka hor intaynu gelin Chuck Schumer, Hillary Clinton iyo Trump oo dictator noqday, hogaamiye Afrikaana ayuu noqday baa laleeyahay ninkii suu ahaa hogaamiyo dadka dimuqraadiyad meel looga yara ka taliyo. Waan isla eegi doonaa qodobkaas oo sheeko cajiiba ay ku jirto, iyo koonfurta Lubnaan magaalo ku taalla oo saaka gubanayso kadib Israa'iil weerar halise ay ku dhufatay, khasaaraha halkaa ka dhacay iyo waxa ka taagan guud ahaan Lubnaan ayaynu isla eegi doonaa. Laakiin marka hore aynu ku yar hakano, walaalaha qiimiga lahow.
Si aad u hesho internet xawaaro sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaaro sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Waxaan idinkugu bishaaraynaynaa inaan qaadanayno ardo cusub iyo fasalo cusub. Walaalaha kheyrka jecel waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan.
Haddaba walaalaha qiimiga lahow, ka faa'iidaysa fursaddan ay idiin soo bandhigtay macadka Imaam Naafic. Waxaa kugu diyaara macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka ah. Macadka waxa ay ku barayaan sida loo qoro Qur-aanka Kariimka ah, sida loo akhriyo. Waxay sidoo kale ubadka ku barayaan tarbiyada iyo caqiidada saxda Islaamka. La xiriir taleefanada iyo nambarada shaashada kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga lahow inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay guntii gabagabadii barnaamijkeenna aroornimo. Aynu ku bilowno labadan qodob. Qodobka ugu horeeya, magaalo ku taalla koonfurta dalka Lubnaan ayaa lagu waramayaa saaka inay gubanaysa. Magaalada layidhahda Bint Jabeel ayaa la sheegay in militariga Israa'iil ay weeraro halisa ku dhufteen, halkaas oo la sheegay ilaa iyo hadda inta la xaqiijiyey inay ku dhinteen shan qof oo saddex ka mid ay yihiin caruur. Israa'iil ayaa sheegtay deegaanadaasi inay ka mid tahay deegaanada ay Xisbullah gacanta ku hayso, oo ay sheegeen in meel walba ay Xisbullah ku sugan yihiin inay la dagaalamayaan. Xisbiga ayaa iyagana dhankooda sheegay in Israa'iil ay beegsanayso dadka rayidka, caruurta iyo dumarka. Waxayna sheegeen inay dib u bilaabi doonaan duqaynta ka dhanka Israa'iil, ayna duqayn doonaan koonfurta, aan idhaahdee waqooyiga Israa'iil, halkaas oo horey weerarada Xisbullah ay ku keentay in kumanaan kun oo dadka Yuhuudda goobahaasi deganaa ay ka qaxaan. Laakiin markii weerarkii gaadmada ahaa lagu qaaday Xisbullah, Waxa ay keentay in weerarkii ay ku qaadi jireen magaaladaasi iyo dhanka waqooyi Israa'iil ay dib u hoos ugu dhacdo. Haddaba Israa'iil waxa ay rabtaa in Xisbullah hubka ay dhigto, gebi ahaanna ay ka baxdo siyaasadda iyo dhaqdhaqaaqa dalka Lubnaan, laakiin Xisbullah ayaa sheegay inaysan taasi suurtagal ahayn, iyadoo Israa'iil ay weeraro iyo gardarro ka wada deegaanada dalka Lubnaan. Dowladda Lubnaan, Xisbullah iyo, aan idhaahday, dowladda Lubnaan, Maraykanka iyo Israa'iil ayaa si wadajir uga shaqaynayo sidii Xisbullah looga saari lahaa siyaasadda iyo awoodda Lubnaanba gudaha awoodda Lubnaan, aan idhaahday Xisbullah, oo markaa ay noqdaan kuwa aan wax saameyna ku lahayn gudaha Lubnaan. Laakiin Xisbullah ayaa sheegay inay taa aqbali doonin. Si kastaba ha noqotee, Israa'iil maalmihii lasoo dhaafay waxa ay weeraro halisa ku wadaa gudaha dalka Lubnaan, gaar ahaan koonfurta, iyadoo hore burbur weyn u gaarsiisay qaybo badan oo ka tirsan caasimada dalka Lubnaan ee Bayruut. Waayo walaalaha qiimiga laho, barnaamijka waxaynu kusoo xiraynaa Chuck Schumer oo ah hogaamiyaha xildhibaanada laga tirada badan yahay baarlamaanka dalka Maraykanka ayaa waxa uu ku eedeeyey Trump inuu yahay hadda keligii taliye oo uu soo dhaafay xadkii dimuqraadiyadda iyo xorriyadda, oo macnaheedu ay tahay in Trump amar uu ku siiyey hay-adaha cadaaladda iyo sharci fuliyaasha inay si gardarro ah ama xooga u muquuniyaan siyaasiyiinta Trump kasoo horjeedo. Waxa uu Chuck Schumer ku eedeeyey madaxweyne Trump inuu adeegsanaya wasaaradda cadaaladda dalka Maraykanka, uuna u adeegsanayo si shakhsi ah si ay u fuliyaan qorshaha isaga uu rabo, cidda kasoo horjeedana ay soo xiraan. Waxaa sidoo kale eedeyntan mid lamida Trump u jeedisay Hillary Clinton oo ah siyaasiyad si weyn looga garanayo gudaha dalka Maraykanka. Hillary Clinton oo hore u noqotay musharax madaxweyne, islamarkaana ahayd xogeyihii arrimaha dibadda dalka Maraykanka xilligii Barack Obama, islamarkaana noqotay laba jeer musharax madaxweyne, waxay ku eedeysay Trump inuu hadda yahay keligii taliye oo sida uu rabo u dhaqmaya, siyaasaddii Maraykankana hog ka tuuray. Hadda waxa uu Trump isticmaalaa erayo iyo hadallo aan gambasho lahayn, waxa uuna gaaraa go'aaman ay u muuqatay in keligii ay kasoo fushay, keligiis ka bilaabato, keligiisna ku dhammaato. Maraykanku waxa ay waqti badan ku eedeyn jireen dalalka Afrika iyo qaar kuwa Eeshiya ka tirsan inay ka taliyaan madaxweyneyaal ama madax keligii taliyaala. Hadda Maraykanka ayaa keligii taliye uu ka taliyaa sida iyagu leeyihiin. Waayo waxaynu kusoo xireynaa, walaalaha qiimiga lahow, madaxweynaha dalka Suuriya Axmed Al-Sharaac ayaa waxa uu booqday Maraykanka, waxauna noqonayaa muddo dheer kadib madaxweynihii Suuriya, madaxweynihii ugu horreeyay ee Suuriya ka socda muddo dheer kadib oo booqda Maraykanka, isagoo ka qaybgalaya shirka Qaramada Midoobay, islamarkaana waxa uu kulamo la qaadanayaa madaxda Maraykanka ugu sarreysa. Axmed Al-Sharaac waxa uu aada u dhaliilsan yahay sida ay Israa'iil ugu xadgudbaysaa gudaha Suuriya iyo sida bulshada caalamka ay uga falcelinayso dhibaatada ka taagan gudaha Suuriya. Waayo walaalaha ay saaxiibada qiimiga lahow, wixii macluumaadka ay arrimaha ku saabsan ee kusoo kordha guud ahaan xaaladda Bariga Dhexe barnaamijyada dambe ayaynu ku eegi doonaa. Tan iyo kulantin dambe, walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.